Arabadu soo hordhig oo ku yar haftay
Maya.
Almuhiim
cabaare.
Wallahi waa la isku xiiqaya meesha.
nimankiina almuhiim Isaaqa Galbeedow, Isaaqa Galbeedow, bari dhibkaad ka shidaysaan galbeedna waad ka helaysaan, galbeedna waad ka helaysaan, ku bishaaraysta.
Afhayeen, waa ku fahnay, waa ku fahnay, afhayeen. Afhayeen, waad ku soo noqonaysaa, waa ku fahanay wiilkaadi.
Wallahi waa la isku xiiqaya, qiyaamaha isku kaa dhacay baan malaynaya magaalada Ceerigaabo.
Aad iyo aad. War Mawlid, tobigii baan u soo noqonaynaaye.
Galbeedna waad ka helaysaan dhibkaad halkan ka wadaan, xaggaana waad ka helaysaan, waana diyaar.
Waa batobiga kusoo noqon.
Xabaddana galbeed annagaa ka ridaynaa, annagaa Garxajis xabadda galbeed kaga
Waay.
War afhayeen, afhayeen, naga daa habaarka, habaarka naga daa, muud galo, islaamaha habaartame.
bilaabayna. Anaa ku bilaabin, weligaa waxba hay weydiin.
Inaan habaarka naga daa, islaamaha habaartame, habaarka darre.
Hadduusan galbeed xabadi ka dhicin,
Dagaalkii dacwaley faaq
Inaa lilah.
haddaan galbeed xabadi ka dhicin, weligaa waxba hay weydiin.
faaq baa lagu soo qabtay faaq.
Inaan muud gal, hay muud gal, muud galo.
Dagaalkii dacwaley ka dambeeyay waa sida mee waa la ogaaday inaa dacwaley ka dambeysay sax sida.
Aad iyo aad. Mawlid, horta dood baynu wadnay oo dood horta inay naga leexanin, reerahana habaarka aynu ka dayno. Dagaalkuna beri buu joogaa, innagaa is hayne, waxba yaan galbeed la aadin, de innagaaba soo fadhnay, maxaad galbeed ka doonaysaa iyo taa hadda intaa kaga tago. Mawlid, horta arrinta meesha taalle waxay ahayd, anu ninka iga horreeyay afhayeenka horta hal mid baan ku raacsanahay, ninka ragga bointikiisa waa loo qiraa.
Sax.
Midda aan ku raacsanahay aniga iga kula hadlaya aan kala simanahay kala midkahay waxay tahay, war nin walba degaanka uu xaqa u leeyahay inuu isagu joogo oo aan loogu tegin oo aan lagu gardaraysan. Waa arrintii shalay guddida Garxajis ay ku dhawaaqayeen. Mawlidoo, adigaagana aan raalli ka ahayd, anigagana aan raalli ka ahaa, oo aan lahaa war nimanka dhulkooda yaan loogu tegin. Anna taa waan aaminsanahay. Haddaba waxa isweydiin leh, dhulka ay xaqa u leeyihiin waa xaggee? Dhulka ay xaqa u leeyihiin nimankaa Dhulbahantay waa Fiqi Fuliye, gobol Sanaag, wayna joogaan maanta, cidi kama hortaagnaa. Wiilka Warsangeli wuxuu xaq u leeyahay Badhan iyo Dhahar, maanta wuu joogaa, aniguna dhulkiisa uma socdo, kumana haystaan. Waxa ceeba oo khalada.
Waay, bal Fuqufuliye markaa intay u jirtaa macnaa Ceerigaabo Fuqufliyay leeyihiin soo ma?
Fiqi Fuliye leeyihiin, Fiqi Fuliye Cergaa waxay isu jiraan 87 kilomitir bay isu jiraan. Aniguna waxaan fadhiyaa meesha la dhaho Dib Qarax baan fadhiyaa, oo Fiqi Fuliye u jirtaa 20 kilomitir.
Mee jiidanay baad fadhidaa, jiidanay waa dhaaftay macal baan filaya, waa dhaaftay.
No, war waxa Dib Qarax baan joogaabe oo Fiqi Fuliye, macnaha Ceergaabo anigu hadda 70 60 kilomitir baan banaanka ka joogaa, waana dhulkayga caadiga ahaa weeye. Umana socdo dhul uu isagu leeyahay. Isagana waxaan u baahanahay inuu fahmo, hadda eeg, inuu fahmo dhulka uu xaqa u leeyahay inuu joogo. Hadduu intaa garan waayo Mawlidow, de wixii ka dhici jiran baa ka dhacaya. Midda meesha taalana waxay tahay, Mawlidow, xilligii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen waddankii Soomaaliya wixii la isku odhan jiray,
Warsangeli maxaa tiri halkaa ugu qodobka baran baad ku socday, baran baan moodaya.
waxay joogaan Dhahar iyo Badhan iyo Hadaaftim way joogaan, degaamadooda ku egyihiin, ma garata? Meesha ugu soo sokaysa ay joogaan waa Yubbe ee xadka noo ah. Yubbe iyana dhinacaasay ka fadhiyaan, annoo dhinacaanu ka fadhinaa. Yubbena Ceerigaaba waxay u jirtaa 68 kilomitr. Daantaasay Warsangeli ka fadhiyaan, daanta kalena anaa ka fadhiya. Dhinaca xeebta haddaad eegtona anugu gadhka Geelwetaan joogaa. Marka anyway, waxaan uga socdaa, nimankaasi way garanayaan degaankoodii, anna waan garanayaa, wayna joogaan, anna waan joogaa. Qodobka meesha ku jira wuxuu yahay, Mawlidow, oo keliya wuxuu yahay inaan u soo noqonno waagii dagaalada ay ka dhaceen waddankii Soomaaliya la isku odhan jiray, Xamar Isaaqii joogay ama Daaroodku joogay miyay ku hadheen mise way ka soo qaxeen?
Way soo qaxeen, mee way soo qaxeen.
Way ka soo qaxeen, aad iyo aad. Maalintii dhawatee Laascaanood wax ka dhaceen, Isaaqii joogay miyay ku hadheen mise way ka soo qaxeen?
Way joogaan, way joogaan.
Isaaqii Laascaanood joogay baa sheegayso, kama soo qaxin markay wax ka dhaceen Laascaanood? Hal qof oo Isaaqida kuma hadhin.
Laascaanood saaba way soo baxeen ha.
Way ka soo qaxeen, yes, Lasaaq baa degnaaye. Sidaas si lamida markii dagaalo sokeeye dhaceen ee ka dhaceen Cerigaabo, dee Daaroodkii joogay way ka qaxeen oo degaamadoodii waa tageen. Taas waxay kuu muujinaysaa marka dagaalo sokeeye dhacaan nin walba degaankiisii buu tagaa oo u qaxaa, ninna degaankiisii kama cararo ee degaankiisuu adkaystaa oo ku dhintaa. Halkaa waxaa kaaga cad nimankaa Daarood sanadkii 2024-kii bishii 10aad bay magaalada Cerigaabo ka gureen. Maantana waxaa la marayaa sanadka 2025 baa la marayaa, dee muddo sanad hadda waa maqan yihiin. Ma beenta baa, Mawlidow? Ilaa 24-kii waxay
Adigu waa mee sanadkaa marka lagu daro 2 sanay ku sii dhow dibadda.
Marka sanadka lagu daro marka aad iyo aad.
Idinku ma joogaysaan Fuqufuliyo, ma ku ekaanaysaanoo ma damaanad qaadaysaa inaad Fuqufuliyo soo dhaafeen xaggaas?
Mawlidow, Mawlidow, haddaba annagoo ka adkaanay oo maalin doonto dhirbaaxo ku dhufanay 2 cisho isku xigta oo jebinay, haddana wallaahi bilaahi tollaahi xabkaa nooga fududeed, iska daa Fiqi Fuliye, Lascaanood xitaa inaanu gacanta ku dhigno xabkaa nooga fududeed.
Ha.
Haddana odayaasheedu gacmahayna qabteen, waxay dhaheen gardarradu ma fiicna, degaankiina ku ekaada. Laakiin waxaan hubaa haddii maalintii dhawatay Cerigaabo nimankaa aanu dhuur madare iska helnay inaanu qabsan karin Laascaanood. Laakiin sababta aanu uga joognay waxay ahayd inaananu dee dulmi aananu gelin oo degaan aananu lahayn aananu ku duulin. Laakiin waxaan hubay Ciidanka iyaga halkaa maalintii joogay iska daa halkane Laascaanood bixitaa qaban karayay. Haddaba Mawlido, waxaan usoo noqonayaa shirkii maanta ka dhacay meeshan. Mawlido, shirka meesha ka dhacay wuxuu ahaa shir duulaan ku ahaa nimanka Majeerteen iyo Puntland. Sababta keliya oo duulaanka ugu ahaana waxay ahayd nimanka Majeerteen waxay soo dhigteen shax ama filin odhanaya waxaanu la dagaalamaynaa argixiso, weliba kuwii waaweyneed ee caalamiga ahayd, ma garanay, ee adduunku la dagaalamayay.
Waa garta.
Dabadeedna halkaa waxay ka heleen taageero heer caalamiya adduunka ka heleen. Arrintaa markay ka heleen waxa ka xumaaday siyaasiyan xataa dad koonfurta jooga oo Xasan Sheikh ka mid yahay. Sidaa haddaba si looga kala turo nimankaa Majeerteen, duulaan loogu noqdo oo loo dhabar jabiyo oo loogu bari furo darteed baa shirkan u qabsamay. Shirkan horta xin buu ahaa shir Ceerigaabo dagaal lagu soo qaadayay.
Xasan Sheekh baa soo adeegsaday Warsangeli iyo nimankaas.
Iyo Warsangeli xitaa ma dhamaystirna. Nimankii la odhan jiray, Mawlida, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Warsangeli nimanka la dhaho Dubays, nimanka Dubays la dhaho, suldaankoodii guud baan hadda kuu soo diraya oo ka hadlaya le annagu qayb kama nihin. Waa reer dhan oo Dubays la dhaho, gobolka Beri degan oo Boosaaso degan oo degan Sanaag qaybteed baa waxay taageen annagoo qayb kama nihin. Waxaane inamada iyadaba waxay ka dagaalamayaan buurahay ka dagaalamayaan oo waxay la dagaalamayaan argagixiso. Annagiina waxa weeye dad Soomaaliyeed baa naloo bahalagelinaya oo colaada nala ku furaya. Arrintana waa arrin siyaasad, raalli kama nihin. Waa Dubayskii, waa qayb dhan oo ka mid a Warsangeli.
Kaa dhex galay, laakiin waxaa jira Warsangeli iyaga laftoodu buurahan ka dagaalamaya. Iminka ninkii la odhan jiray Fuaad Xanaan oo kale uu kusoo dhaawacmay, nin kale Warsangeli, rag badan oo Warsangeliya dagaalkii ugu dambeeyey buuraha Daacishta ku jirta lagula
De Mawlid waa Cumar. Mawlid, eeg, nimanku waa Cumar iyo Dubays, ma garanay. Nimanka Dubays waa nimankan Majeerteenka la degan Sanaagta bari ee shishe degan. Nimankaas iyagu waa reer Puntland, waa niman reer Puntland ah. Iyagu waxayba diidan yihiin waxa yaree maamuladan yaryar ee calaamadan la sitee Khaatuma, Khamaaqir, waxayna diidan yihiin, ma garanay. Nimankan kale ee la dhaho
Boosaasay degan yihiin, Boosaasay degan yihiin, sax, Dubaysku, sax.
Ha, nimankan Cumarka la dhahaana waa nimankan ina Cali Shire, suldaanka ina Cali Shire, isaguna wuxuu doonayaa inuu hoos joogo leefleefo qoladan Dhulbahantaha oo waa qoladan xagga soka degan, ma garatay? Oo isagu wuxuu doonayaaba calankii xitaa Maakhirka in hawada lagu cuno, laga hoos galo, SSC hoosta laga galo. Anyway, nimankii Dhulbahantaha ku dhowday qayb baan waxaan barraalli ka ahayn oo iyagu Puntland aaminsan. Haddaba dagaaladan meesha ka socdaa wuxuunbay iskugu tegayaan, Mawlidow, doorashadii Soomaaliya soo dhow oo muddo yar kooban naga hadhay. Doorashada Soomaaliya Puntland baa laga magacaabaa xildhibaanada Dhulbahanta iyo Warsangeli, soo maaha?
Ha.
Oo reer Puntland baa qortaa.
Dani baa qora. Dani baa qora, sax.
Deni baa qoraa. Maadaama Deni uu u taagan yahay musharax madaxweyne sanadkan 2026-ka, xagga kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dib u soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu soo adeegsado Warsangeli qaybtood oo Cumar ah iyo Dhulbahante qaybtooda Maxamuud Garaada inuu adeegsado, kabacdina si xildhibaanadii ay toos Xasan Sheekh Maxamuud ugu codayaan Daaroodka ahaa ama Hartiga ahaa.
Waa garta.
Denina arrintaasuu ka dagaalamaya. Isaguna wuxuu rabaa si aanay waxaasi u dhicin siyaasaddaas siyaasad la mida inuu la ciyaaro. Ma doonayo siyaasaddu ciyaaraya daan inuu barta ka fashiliyo. Ujeeddada waxay tahay markaa
Si guud mee Deni wuxuu rabaa isaguna xildhibaanada beesha Dir ama Isaaq inuu helo oo uu madaxweyne ku noqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad.
Waa garta.
Halkay markay taagan tahay meesha markaa waxaa jira arrinta shirkan isdiidooyin badan baa jira oo iska daa xitaa Harti ma odhan karnee, Maxamuud Hartiga ama Siciid Hartiga dhexdooda waa sii haysta oo qodob Maakhir bay rabtaa. Hadda shirkii maanta waa laysku afgaran waayo, iyaga baa isqabsada. Waxay isku qabsadeen: war ma waxaynu ku dagaal galnaa Khaatumo mise waxaynu ku dagaal galnaa wixii loo jeeda Maakhir? Labada midna miyaad maqashay, Mawlidow? Soomaad maqal Harti?
Horta dhammaan baan aad idin salaamayaa.
Bal inaanu kaadi dee, nima qof hadlaya, maxaa qof xanuunsanaya?
Ha.
Miyaad labadii maamul midna maqashay?
Sida yaalla meesha sida.
Yes, sababta magaca Harti keentay waxay ahayd waa la isqabsaday. Waxaa la isku qabsaday: war haddii aynu balaaba rabno inaynu dagaal galno, maxaynu ku dagaal galnaa? Qolada Dhulbahanta waxay dhaheen de annagaa maamul hadda ahe, maamulka SSC nagula dagaal gala. Qoladii Warsangelina way diideen, waxay dhaheen annagu waa Maakhir baan wadanaa, kaayaga ku dagaal gala. Meeshii shirkii in lagu kala kaco ba wax yar loo jirsaday. Arrintii shirkii markii lagu kala kacay, shaki soo kala dhex galay, arrintii ay faashil noqon rabtay, niman odayaala baa dhexdhexaad sameeyey. Waxay dhaheen war balheedhaha aynu nidhaaho Harti baa lagu dagaalgelayaa. Hadda Hartigan ay ka sheekeynayaan, Mawlidow, awoodooda waa Majeerteen oo dagaalka waxay dhaheen annagu raalli kama nihin, umana socon, nabad baanu doonaynaa. Hartigan ay ka sheekeynayaan Axmed Harti baa ka mid ah oo Dashish oo qayb kama ah, waa diidan yihiin. Hartigan ay ka sheekeynayaan afar kale oo iyo saddex kale oo
Wiilka kan goorma dad kala soo sheekaystay?
Inaan mudgal Dee hablaha naga aamusaya, inaa lillahi mawlid, hablaha ina aamusiya.
Yaa ku yiri Majeerteen baa diidan?
Hablahan gormaan soo qabtay? Bal sida.
Aad iyo aad.
Way.
Anu waxaan ka sheekeynaya wax xaqiiqa de maaha, kutrokutaniya iska meeg maaha. Okay, hartigan ay ka sheekeynayaan saddex reer oo yaryar oo hartiyaa jira. Gebi ahaantood waxay doonayaan inay meesha ka saareen. Shirkana waxaa ku qornaa haddaanu nahay Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, haddaanu nahay dagaal baanu doonaynaa iyo bahwadaag. Macnaha xitaa yasitaan baa ku jirta, Majeerteenkii weynaa baa xitaa la yasayaa oo waxaa laga dhigaa bahwadaag. Hadda eeg, macnaha waa dagaal toosa oo Majeerteen ku wajahan. Looma quuri karo xitaa in la dhaho dagaalkan waxaa gelaya Siciid Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti lama odhanayo, oo weliba awoodda Maxamuud Harti in la muujiyo, ilaa iyaga awoodda maanta dowlad leh. Tii lama samayna, waxaa la yidhi Siciid Harti, Maxamuud Harti iyo waxaasaaya bahwadaagtooda. Yacniga waa xitaa kelmad bahdila oo Majeerteen ku dhida bahdil ku ah arrimahaas. Marka halkaa waxaa ka muuqda inay tahay dagaal caddaana qaawan oo Majeerteen dowladdooda lagu soo qaaday, oo Majeerteen shakhsiyan Maxamed Harti ahaan lagu soo qaaday. Marka inaad nimankana nimanka wax ka celiya ka dagaalama, run baan ku sheegayahay, waa nimanka Majeerteen weeye. Haddii dagaalkaa Majeerteen
Way, su-aashu waxay noqonaysaa horta dee nimankan haddaanay Majeerteen la socon oo Majeerteen Horta waxa isdiidan interestkii baa isdiidan oo nin walba dan buu leeyahay, maogta?
Maxaa ma qaadi karaan?
Nin madaxweyne ordaya, nin magaranaysa isagu raba inuu Daacish iyo arrimaha lacag ku helo oo beesha caalamku dhaqaale kaga helo, uu Dani dhaqaalihii uu madaxweynaha ku noqon lahaa buurahan buu ka samaynaya, maogta?
Buruun sameynaya, yes.
Asalaamu calaykum Mawlidow.
Warbaliikaadi deer meelahan waa kan duurka gale ee macnaha filmaanta Xasan Sheekh bilaabay ee gacanta la iska jebin jiray. Marka
Aad iyo aad.
Nimankan markaa haddaba Maxamuud Harti iyo Siciid Harti aynu nimaadno, dagaalkan ma laga yaabaa inay raba yay ku madaynayaan? Macnaha communiquegan ay soo saareen ee shirka macnihiisa nuxurkiisu muxuu noqonayaa? Xasan Sheekh way ku taageersan yihiin, waa run, laakiin nuxurkiisu muxuu noqonayaa? Maxay ku kala badbaadinayaan
Mawlidow, aniga keliya waxay ila muuqataa, aniga shakhsiyan fikirkayga gaaban, waxay ila muuqataa shirkaasi keliya wuxuu ahaa shir masayr ah, yacniga hinaase, waxa la dhaho hinaase. Keliya waxa laga hinaasay nimankaa Majeertan iyo ninkaa Deni ee dhaqaalaha urursanaya ee madaxtinimada Soomaaliya u socda, iyo waxa weeye Puntland si aanay awood u yeelan loo wiiqo. Shirkani wuxuu liddi ku yahay Puntland buu liddi ku yahay, wuxuu liddi ku yahay Majeertan. Ujeeddada ugu weyn ee loo socdana waa intaa. Maba aaminsana, sababtoo Ceergaabo inaanay iman karin waan ogahay, inaanay awood Ceergaabo inaan
Marka nimankani waxay rabaan baad leedahay Majeerteen inay ka hoos baxaan bay rabaan oo Xasan Sheekh toos uga
Nimankan Xasan Sheekh, nimankan Xasan Sheekh Maxamuud baa soo adeegsaday oo Mawlidu haddaan dib kuu celiyo, markay nimankani tageen meesha la dhaho Muqdisho, waxa lagu yidhi laba mid miduu soo gala, laba mid mid soo galaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waxaad samaysaan si aad maamul u noqotaan, annaguna haddaanu nahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu la dagaalsannahay nimankan Majeerteeniya ama maamulka Majeerteen baanu la dagaalsannahay. Haddaba si aynu adhaxda uga jebinno maamulkan Majeerteeniya, reer ee hartigan kale ma soo qabsan kartaan? Siciid Harti ama Dhulbahantow, ma soo qaban kartaa Warsangeli? Oo idinka iyo Warsangeli oo midaysan ma noo iman kartaan si aanu maamul buuxa idin dhisno, kabacdina aanu hawada uga saarno maamulkii Majeerteenka oo xildhibaanadii uu qoran jiray Deni iyo Majeerteenku qoran jireen si ay hawada uga baxaan, aanay u dhicin qof dambe oo Majeerteen inuu madaxnimo Soomaaliya u hawaysto, maamulkoodina aan u shiqino. Waxaad moodaa markaa waxaa soconaya ballantii iyo axdigii ay soo galeen Dhulbahante iyo nimanka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, tiibaa soconaysa. Qoladii Majeerteenna way fahansiin oo niman shaxda fahansanoo waa sababta markiiba uu soo saaray bayaan ninka la dhaho Deni ee uu yidhi annagoo Ceerigaabo nabad baanu ku doonaynaa. Markaa Mawlidoo, dagaalkan dusheenu ka daawanaa dagaal maaha, waa dagaal siyaasadeed. Kii xabadda ahaa maaha, waa arrin siyaasad oo afa weeye ee ma aaminsani dagaal dhacaya inuu jiro. Nimankaasu degaanadooda way joogaan, kuwa iyagii waanu joognaa. Arrintani laakiin waa hartigii yaryaraa oo ku mudaharaadsan boqorkoodii Maxamuud Harti. Halkaasaana soo dhigay.
Waay, Abu Khaliifa ayaa siinaya. Waay, Abu Khaliifow, sidee nimankan markaa iminka Danayo kale isagu dan buu dee leeyahay, nimankana dan kale wataano inay ka hoos baxaan bay nimankan rabaan. Marka idinku siyaasadda ciyaaraysa ma waxaad rabtaan inaan nimankan aanay Deni ka hoos bixin oo ku qasabtaan inay Deni mar walba uu Deni de haysto? Waayo iyagu waxay rabaan inay gaar noqdaan oo Xasan Sheekh ay la dhiilgareeyaan oo dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada u dirsadaan. Marka ma waxaad rabtaan inaad dagaal nimankan ku qaadaan si aad Danay si aan dhaaragtay u taageertaan, mise dagaalkan ay qaateen, ay dee iminka qaateen, ay yidhaahdeen dagaal baan anagu dagaal baan qaadanay, dagaalkan muxuu noqon doonaa, muxuu ku dambaynaya? Sidaa bal.
Falanqayntii horena waa la socotay. Aba Khaliifaan siinaya, ragga kale waan siin doonaa sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan iyo asxaabta saaran iyo dul iyo hoosba waa salaamaya. Marka hore in badan baan mawlido dhegeysanayay hawshu se u socoto iyo doodu se u socoto. Horta anugu saki
Dacwadana waad maqlaysaan, dacwadana waad maqlaysaan filaya.
Halkaa xog badan baa inooga baxday, mawlido, caawa labadeena horta.
Ah, xog badan baa ka baxday arrinta dacwadaysa.
Xog badan baa ka baxday. Marka waa dhib ma laha, waa loo joogaa uun. Taasi waa taa. Marka in arrintani ay isku xidhiidhsantahay oo nacayb bulsho iyo reer ay tahay waa la wada arkaya. Marka anu saki
Aan kaa dhex gale, reer dacwalay wake up call baynu diraynaa. Waxaan leenahay be ready for war, dagaal diyaar u ahaada, iminka diyaar ahaada insha Allah. Sax xaaladdu.
Mawlido, kuwaas waa diyaar, kuwaas waa diyaar 24 saaca, kuwaasi waa diyaar, dagaal bay ku jiraan. Manad ka tagayaan kuwaasi meesha, mawlido, sida go'aanka lagu gaadhay. Ciidan meesha ka tegaya maaha, saasay joogayaan inta noloshooda ka hadhay. Waxaan usoo noqonayaa, anuu saki mid lama qabo. Su-aasha aad weydiisana waan ka jawaabayaa. Su-aasha horta waxaan kaga jawaabayaa, mawlidow, maxay haytay, waxaa jirta meesha nabad beenaa jirta. Nabaddaa beena waxay sal ku leedahay oo ay ubucdeedu noqonaysaa magaalada la yidhahda Ceerigaabo. Colaadani ama Qorilugud ha noqoto ama reer ha laysku soo maliiqo ama meel kale ha la soqo, ubucdeedu waxa weeyaan sidii Harti loogu midayn lahaa dagaalka lagu qaadayo Ceerigaabo lagu qaadayo. Marka waxyaabahan kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa sidana iyo anigu saki lama qabo. Waxaanan ula qabin midha ay ka midaysan yihiin. Imaka Maakhirba haddaynu tasaki raacno, aynu dhahno Maakhir iyo hawshan la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidan, dee Maakhir degmadii Ceerigaabay rabaan oo degmadii Ceerigaabay doonayaan. Marka dulucda hadalku waxa weeyaan degmadan Ceerigaabo in ay jabhadahani isku waraystaan.
Mee horta taa way doonayaan, laakiin haddana siyaasaddii Soomaaliya doorashooyin baa jira, arrimo kale ayay laftoodana barbar socda arrimahaas, iyagu mar waliba ceer gaaba daynaya.
Mawlida, waxa weeyaan waxaa la samaynayaa, Dani waa lagu taageerayaa in uu nabadan uu ka shaqaynayo uu doonayo madaxweynada, waa lagu taageerayaa. Siyaasaddiisu meeshay kala dhacdana waa la eegayaa, laakiin meeshan waa in iyadoo taana la taaginayo, la seexinayo, in tanna hawsheeda la wado oo maxay haytay ay jabhaduhu ka shaqaystaan oo hawshooda qabsadaan. Anigu saasaan fikir u arka anigu.
Sax, labadaba isku wada, aad iyo aad, sax.
Labadaba in la isku wado. Marka waan u dhiibayaa dadkaa kalena.
Way, maya, waxaan rabaa inaan kusii weydiiyo, shirkan maxaa kaaga soo baxay adiga marka shirkan aad qiimayso?